Ciiddii waxaa la jawaabaa oo culamo badan ay sheegaan in saddex tawxiid ay jirto, kuwo kalena waxay jawaabaan inaan saddex tawxiid ay jirin. Arrintaas, mas'aladaas shareecadu maxay ka qabtaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka ugu horeysa horta tawxiidka diinteenna asaaskeedi waaye, gaalnimada iyo islaamnimada u dhexeeya, oo qofka gaalkaahu hadduu salaad uu dukado, hadduu soomo, hadduu zako bixiyo, hadduu xajiyo, wanaag kasta haddii uu sameeyo, diinta soo geli maayo. Waxay uga xiran tahay inuu tawxiidka uu la yimaado. Marka diinteenna muxuu ahay qaybta ugu weyn waaye, waa jannada furaheedii. Diinaha oo dhan tawxiidka waa ka sinaayeen. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam diinta uu noo keenay tawxiidka ayaa ugu horreeya, oo arkaanta islaamka oo shanta ah waa og tahay, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullaahi ayaa ugu horeysa. Waa kan islaamka lagu soo galo tawxiidku. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam suuragal ma aha tawxiidka Ilaahay oo u soo dhiibay inuu qaarna noo sheego, qaarna oo naga qariyo, suuragal ma aha. Sababta waxaa waaye, Ilaahay subxaanahu watacaala nabiga wuxuu ku yidhi: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballagta risaalatah. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam diinta Ilaahay noogu soo dhiibay ma kala qarinaynin, ee sida Ilaahay noogu soo dhiibay ayuu noogu soo gudbiyey, salawaatullahi wa askaa tasliimaatihi calayhi. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam hal tawxiidou noo sheegay oo ah laa ilaaha ila allahu. Weligii muxuu ahay hal xadiis oo soo arooray nabigu inuu tawxiidka saddex qaybood uu ka dhigay ma jiriyo, mana la heli karo. Asxaabu rasuulillaahina halkii tawxiidoo nabigu ou muxuu ahay ou soo gaarsiiyey ka soo qaadeen ayay iyakuna taabiciinta ay soo gudbiyeen, labana kumaysan dirinin. Imaamu Maalik bin Anas oo ka mid ahay a'immada waaweyn, afarta madhaboodna ka mid ahay, afarta madhabood imaamayaalkoodana ka mid ahaa, ayaa mas'alada la weydiiyey oo la yidhi: maa xaddu tawxiid? Tawxiidka xadkiisu muxuu yahay? Marka imaamku wuxuu yidhi: nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo aan naga qarinin sida aan u istinjaysahayno naga qarimeehaynin tawxiidka, naga qarimeehaynin. Tawxiidkuna waa laa ilaaha ila allahu. Marka afarta madhabood minaad fiiriso, culammadii ka horreysay iyo kuwa ka dambeeyey minaad fiiriso, ma laga heli karo wax tawxiidka inta nabigu uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam ka badiyey, ma laga heli karo, macquulnaba ma aha. Oo waxaa waaye nabiga wixii uu noo keeno facala ra'si walcayn waaye, sidooda ah loo qaadahayaa. Maxaa yeelay Ilaahayaa taskiyeeyey, wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa ayaa Ilaahay uu yidhi. Waxau noo keena nabiga oo shareecada ahba kulligooda waa waxyi ilaahi ah. Marka culammada tafsiirka iyo culummada xadiidka iyo fuqahada iyo suufiyada dhammaantooda lagama heli karo hal sheekh oo dadkii la cuskahayay iyo a'immadii waaweyneed ka mid ahoo tawxiidka sida hadda aad sheegaysaanoo saddexda ah cid muxuu ahay tiri oo tawxiidku saddex u qaybsamayaa tiri lagama heli karo. Tafaasiirta waa yaaliin, axaadiista waa taal, muxuu ahay fiqiga waa yaal. Afarta madhabood ha laga fiiriyo, ma lagu arkaayo saddex tawxiid. Sanooyin zamanadan dambo, quruuntan dambo ayaa waxaa soo baxay dad odhanaya tawxiidku saddex qaybood u qaybsamaa, dad dhahaya ayaa muxuu ahay aa soo baxay. Marka tawxiidka Ra'yi oo dad uu ra'liyeeyey ma ahan, ee waa Rabbigay subxaanahu wa tacaala ayaa noo soo dejiyey. Marka Ilaahay wuxuu soo dejiyo inaad wax ka nuqsaamiso iyo inaad wax ku darto, kolleytaba caqligana iyo aadaabtana aaday ugu xun tahay, shareecaduna ma ogola. Marka waxaan leenahay waxaan Ilaahayna muxuu ahay tawxiidka uu halka dhigay, nabigana calayhi salaatu wasalaam sida uu nagu soo gaarsiiyey, asxaabihi taabiciintii ay muxuu ahay sidaas iyakuna ay ku soo gudbiyeen, in wax laga dhimo amba wax lagu daro wax aad u xun waaye. Marka waxaan leenahay cid sidaa ku fikiraysa oo haddii ay jirto Rabbi ha u soo noqoto subxaanahu wa tacaala. Beryahan dambe waxyaalka lagu qorqoray risaalayaalka waa ku aragnay, laakiin taas inaan lagu kadsoominin ayaan jecelnahay, soona jeedihaynaa. Maxaa yeelay nabigeena kabacdi nabi kaleetood lama soo bixinin. Cid nabiga uu fasax u siiyey inay diintiisa khusuusan tawxiidka ay wax ku darto oo nabigu awood ugu siiyey, fasax ugu siiyana ma la arkaayo. Marka waxaan leenahay waa khatii'a, waa geftin, waa zalla khatar ah oo dhacday. Waxaan leenahay intii maaragtay sidaas ku fikiraysana waxaan u rajaynaynaa inay u soo noqdaan xaqa, intii markaas kaleetooda maqashaahina ayna arrintaas ku kadsoomin.
الله ليس إله غيرك. الله ليس إلها غيرك. غيرك ليس إلها غيرك. مذل من تشاء يا الله.
ناصر نافع نور نور قلوبنا يا الله.
الله الله ليس إلها غيرك، ليس إلها غيرك. الله الله ليس إلها غيرك، ليس إلها غيرك. لا ليس إلها غيرك، ليس إلها غيرك، غيرك. لا.